Waxaa saxaafadda caalamka caawa aada u haysta, islamarkaana aada loo qaadaa dhigaya wadahadal la sheegay inuu dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Maraykanka, taasoo wadahadalka wejigii koowaad lagaga wada hadlay suurtagalnimada in dowladda Maraykanku ay saldhig military ka hesho magaalo xeebeedda Somaliland ee Berbera, taas beddelkeedana ay dowladda Maraykanku Somaliland siiso aqoonsi buuxa. Warbaahinta weyn ee Aljazeera oo soo xiganaysa wargeyska Financial Times oo arrinkani ka hadashay ay waxay tidhi: Wadahadal laba geesood ay wada yeesheen dowladaha Somaliland iyo dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagaga wada hadlay suurtagalnimada in dowladda Maraykanku ay aqoonsi siiso dowladda Somaliland, taa beddelkeedana dowladda Somaliland ay siiso saldhig military dowladda Maraykanka oo ku yaala magaalada Berbera. Walow sarkaalku ka gaabsaday inuu sii bixiyo faahfaahin dheeraad ah, haddana guuxan hoose ayaa jiray maalmihii u dambeeyey, iyadoo dowladda Maraykanku ay doonayso inay aqoonsi siiso Somaliland. Aqoonsiga Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey aada usoo shaabaxay intii timid dowladda Trump ee waxaa la aaminsanyay inuu Maraykanku aada u xiiseynayo inuu Somaliland siiyo aqoonsi, islamarkaana uu kaga bedesho saldhig military oo ku yaala magaalada Berbera, halka ay dadka la aaminsan yihiin in dowladda Maraykanku ay doonayso inay Somaliland kaga bedelato aqoonsiga inay usoo rarto dadka degan marinka Qasa ee Falastiiniyiinta Somaliland. Balse dowladda Somaliland ay sheegtay inaanay weli dowladda Maraykanku kala hadal arrinkaasi qaxoontiga, islamarkaana aan waxba ka ogeen. Wixii wararee kasoo kordha kala soco Somali TV.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.